يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، سيدي يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. الله يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، سيدي يا حبيب سلام عليك، صلوات سيدو يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، سيدي يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين الصادق المصطفى محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أعزائي الحضور، نحتفل في هذه الليلة في ذكر ميلاد الصادق الأمين، أصدق الناس قولا وأزكاهم قلبا وأرجحهم عقلا. صلوا على حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. وأبعدهم عن الفواحش والآثام سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، الذي حاز من الصفات أكملها ونال من الأخلاق أشرفها، فقد كان صبورا حليما ذو رأي وحكمة، وكان له نفس تقية زكية وصريرة نقية. هذا النبي الأمي عليه الصلاة والسلام الذي نفخر به وننتصب إليه ونحكي سيرته لنتعلم منها العبر والدروس، الذي كان أفصح الناس لسانا وأبينهم خضابا. فكل عام وأنتم بخير بهذه المناسبة المباركة بإذن الله تعالى، وأسأل الله أن يوفقنا فيه لتعلم ما ينفعنا من سيرة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, ujeeddadeennan caawa kulankeennan munaasabadeennan waxay barakaysan, waxay salka ku haysaa saddex qodob. Midka koowaad waa xuska nebiga, waxaana loola jeedaa akhrinta taariikhda nebiga laga soo bilaabo dhalashadiisii, meeshii dhimashadiisii, ilaa akhlaaqdiisii suubanayd, naxariistiisii iyo u dhabar adeegiisii diinta Islaamka. Taas waa qodob, waana xuska nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh, inaan ka sheekayna taariikhdiisii, akhlaaqdiisii, dhaqankiisii, diin adeegiisii. Qodobka labaad waxa weeye, walaalayaal, majmaceennan maanta, kulankeennan caawa barakaysan ina kulmiyey xabiibkeena salawaatullaahi wasalaamu caleyh, inaan ku dhagaysanno nebi ammaan, taasoo ka kooban qasiidooyin, gabayo, luuqad walbaba leh. Qodobka saddexaad, walaale, waa wanaag farid. Bulshada isku imaatinkeedu waa khayr islaamka ah, kulankoodana waxaa looga faa'iidaystaa in wanaagga la isku faro, xumaantana la yskaga reebo. Midaasna waa qodob ka mid a kulamadeenna caawa ujeedooyinkiisana kulmiyey. Waxaa kaloo iyadana meesha aan ka marnayn kulamada noocan oo kale ah oo islaamku, muslimiintu daafaha caalamka sanad kastaba ay ka dhigaan, kuna xusaan, kuna weyneeyaan xabiibkeenna Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxay nagu beeraysaa quluubteenna, sanad walbaba ay cusboonaysiinaysaa iimaankeenna. Waxaana Allah subxaanahu wa tacaala ka baryayaa inuu kulankeennan uu inooga ziyaado maxaba iyo iimaan. Salluu calaa xabiibina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, saddexdaa qodob buu kulankeenna caawa ajandihiisu yahay. Insha Allahu waxaa inoo diyaara muxaadiriin, culimo waaweyn, insha Allah waan ka dhagaysan doonaa siirada nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxaa inoo diyaara daakiriin, waxaa inoo diyaara insha Allahu in wanaaggana insha Allahu aan isku farnay intaan majmacan joogno iyo alla kacabsiga insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan idinkana idiin rajaynaya inaad noqotaan aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana.
Waxaana rajaynayaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala inaan mikrofoonka ku soo dhoweeyo shaykhuna almufasir alcaal asheekh Nuux, wuxuuna inoo jeedin doonaa insha Allahu sida uu Qur-aanku ugu weyneeyey Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaanu ka hormarinaynaa hal qasiida oo nebi ammaana oon jeclaa insha Allahu qalbigeenna iyo iimaankeenaba inuu ku siyaado, ku raaxaysto. Soo dhawowsha.
إلهي على الورى
منزلا، صل إلهي على الورى
منزلا.
صل إلهي على الورى منزلا.
صل إلهي على الورى منزلا.
باسم الولي يبتدي نظمي لما نضلا.
صل إلهي على الورى منزلا.
حمدا لمنشئ الورى من عدم أولا.
صل إلهي على الورى منزلا.
لمن به نعمة الإسلام لي نزلا.
إلهي على الورى منزلا.
من خصنا المصطفى من بين من أرسلا.
صل إلهي على الورى منزلا.
رضيت بالله ربا لا له مثلا.
صل إلهي على الورى منزلا.
وللإسلام لدين من سخي المللا.
صل إلهي على الورى منزلا.
نبيا بالمصطفى يا حبذا مرسلا.
صل إلهي على الورى منزلا.
بذاك والله لا أبغي به بدلا.
إلهي على الورى منزلا.
لأنه صفوة الباري بين الملا.
إلهي على الورى منزلا.
وأفضل الخلق طرا أعلى ما نعدلا.
إلهي على الورى منزلا.
وبعثنا خيرهم وخلقة أولا.
إلهي على الورى منزلا.
وذاك باب إلى الإله جل علا.
إلهي على الورى منزلا.
من دون بابه من أتاه لا يدخلا.
صل إلهي على الورى منزلا.
ولا له ملجأ سوى ولا يصلا.
إلهي على الورى منزلا.
ونائب الحق ذا إلى الورى فاقبلا.
صل إلهي على الورى منزلا.
لولاه ما خلقت أخرى ولا أولا.
إلهي على الورى منزلا.
ولا نبينا لم يبعث ولا مرسلا.
إلهي على الورى منزلا.
ولا الخليل نجا من الحريق ولا.
إلهي على الورى منزلا.
أفدى ذبيحان والدان خير الملا.
إلهي على الورى منزلا.
ليوم حشر الورى لذت به الكملا.
إلهي على الورى منزلا.
لا نكتفي من دنا منه ولا مملا.
إلهي على الورى منزلا.
نبينا أحمد إياك أن تجهلا.
إلهي على الورى منزلا.
بنا آمنا وواصل وصلا.
إلهي على الورى منزلا.
صف بيض اللون سقي حمرا ومعتدلا.
إلهي على الورى
وأبهجا أبلجا وأفلجا أجملا.
إلهي على أعلى الورى منزلا.
أغنى العرنين أزاج وأدعجا أشكلا.
إلهي على أعلى الورى منزلا.
الفي أنفي وميم الفم وأنبلا.
إلهي على أعلى الورى منزلا.
أزهار لون أصيل الخد ذا أكحلا.
إلهي على أعلى الورى منزلا.
نون الحواجب صيف من شعره رجلا.
إلهي على أعلى الورى منزلا.
إن أزمة أنزلت أو شئت إلى العلا.
إلهي على أعلى الورى منزلا.
عليك بالمصطفى إياك أن تغفلا.
إلهي على أعلى الورى منزلا.
من قد سمي يوسف البكري جاء مخجلا.
إلهي على أعلى الورى منزلا.
يا رب بالمصطفى بلغ لنا الماملا.
إلهي على أعلى الورى منزلا.
يا آمرا بالدعاء أجب لمن سألا.
إلهي على أعلى الورى منزلا.
يا رب هيئ لنا من أمرنا مسهلا.
إلهي على أعلى الورى منزلا.
عفوا لعاصينا يا ذا العفو يا من علا.
إلهي على أعلى الورى منزلا.
وديننا انصر على أعدائك البخلاء.
إلهي على أعلى الورى منزلا.
وعيبنا استر جميلا واغفر زللا.
إلهي على أعلى الورى منزلا.
صل على من رقى فوق الورى منزلا.
إلهي على أعلى الورى منزلا.
صل صلاة تزيل العجز والكسلا.
إلهي على أعلى الورى منزلا.
وتذهب الهم والأحزان والعللا.
إلهي على أعلى الورى منزلا.
صل إلهي على أعلى الورى منزلا.
إلهي على أعلى الورى منزلا.
Jazaaka Allahu khayr. Madxigaas in sha Allahu tabaaraka wa tacaala waxaa inoo xigi doona mowduuc ku saabsan nabiga siduu Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu weyneeyey, ugu ammaanay. In sha Allah waxaana inoo soo jeedin doona sheikhuna alfaadil almufasir alcaalam almufasir asheekh Cabdirasaaq Nuux. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala inaan noqonay Ilaahay idinkiis kuwii ka faa'iidaysta, kuwaana qaata.
وجهك ولعظيم سلطانك، ونشكرك على ما أنعمت علينا به من بعثة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، سيد الأولين والآخرين، وكانت سيادته بنص قوله صلى الله عليه وسلم: أنا سيد ولد آدم يوم القيامة. اللهم صل عليه صلاة ترضيك وترضيه وترضى بها عنا يا رب العالمين، وسلم عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على دربه إلى يوم الدين. Walaalayaal, kelimadan caawa waxay ku saabsan tahay, ayadoo ka mida kelimadaha looga hadlayo nebigeenna axwaashiisii sala Allahu caleyh wasalam, qaybo kala duwan oo ka mida nebiga axwaashiisii. Midda koowaad waxaa weeye oo mowduucuna uu ku saabsan yahay sida Qur'aanka dhexdiisa Ilaahay nebiga ugu weyneeyey sala Allahu caleyh wasalam. Marka culammadu waxay ka eegaan dhinacyo kala duwan. Dhinaca koowaad waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga inuu ku tilmaamay raxma, naxariis. Qaala tacaala: Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nebigii Ilaahayow, kuumaanaan soo dirin adduunka inaad u naxariis tahay mooye. Marka nebiga raxmadda markii lagu tilmaamayo Qur-aanka dhexdiisa meelo kala duwan, waxaa loo isticmaalay ereyga raxma iyo ereyga raxiim. Labadaas markay culummadu ka hadlayeen, arrin aada u ballaaran oo hadda waqtigu isa noo ogolayn bay kaga hadleen. Marka masalada koowaad waxaa weeye, Ilaahay raxmad buu uga dhigay nebiga caalamka oo dhan. Meel kalena Ilaahay wuxuu ku leeyahay iyadoo khaas ah: waraxmatun liladiina aamanuu minkum. Dadka mu'miniinta ana Ilaahay naxariis gooniyu uga dhigay. Bilmu'miniina ra'uufun raxiimna Ilaahay wuu yidhi, dadka mu'miniinta ah nabigu waa mid u turis badan oo u naxariis badan. Kadib intii sifaad hore laga hormariyo badan aan ka soo gaabsannay. Meel kale Alle wuxuu yidhi: fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum. Naxariis Ilaahay ku siiyey sababteeda baad ugu jilcanaatay, ee haddaad qof adag noqon lahayd, walow kunta fadan qaliida qalbi lanfaduu min xawlika. Marka waxaa la leeyahay masdarka raxma ah, masdarka wax lagama sifeeyo luqada Carabiga. Marka maxaa masdar loola raadsaday? Waa mubaalaqada lagu xeel dheeraanayo nabiga ammaantiisa sala Allahu caleyh wasalam. Hadalkii marka wuxuu soo baxayaa nebiga naxariistu inay ku samaysan tahay gebigiisoo dhanba, oo uu yahay naxariis lugala hoos soconaysa. Marka qofka markii la yidhaahdo naxariis baa tahay adugu, adoo dhan baaba naxariis ah, tacdiim iyo weyneyn loola haray naxariis ku tilmaaminta maba jirtaba. Naxariis baad leedahay lama odhanin, anta raaxim lama odhan, ism faacil lama aadin, anta lama odhanin, raxmaan iyo raxiim iyo lama odhanin. Raxiim waa la yidhi, waa soo socotaa, laakiin raxma waa masdarkii ay kelimaddu ka soo bilaabanaysay. Marka taa waxaa laga soo qaatay inay tahay naxariista laftigeedii baa tahay, naxariistii oo soconaysa ayaa tahay. Marka caalamka oo dhan baad naxariis u tahay baa la yidhi. Wa hada inqaadu alcaalami kullihi muslimihim wagayrihimba. Caalamka oo dhan buu nabigu badbaado u yahay, muslim iyo kayrkiiba. Siyaalo kala duwan bay naxariista u kala gaaraysaa. Dadka gaalada muslimiinta aan usoo noqona waxaa nabiga naxariis looga dhigay lama jirid goynaynin, oo markay diideen oo ka hor yimaadeen cadaab iyo halaag dhammaystiroo baabi'iya sidii Caad iyo Thamuud iyo nabiga ummaddiisa laguma samaynaynin. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa kaana Allaahu liyucadibahum wa anta fiihim. Ilaahay gaalada ma cadaabayo adigoo dhex joogo, sala Allahu calayhi wasalam. Marka caalamka la sheegaya muxuu yahay? Caalamkii lama sheegin wuxuu yahay. Waa caalam oo dhan weeye: caalamu linsi wa caalamu ljinni wa caalamu almalaa'ika wa caalamu alxayawaanaat wa caalamu nabaataati wagayriha. Raxmatan lilcaalamiina baa la yidhi. Caalam waxa la yidhaahdo dhan baad naxariis u tahay. Adduunkuna waa caalamyo kala duwan weeye. Marka kelimaddu waxay keenaysaa in lagu idlaaqay caalamkii dhammaantiis. Taasi waa markay khaaska ahayd. Ilaahay wuxuu marka Qur-aankiisa ku yidhi: waraxmatun liladiina aamanuu minkum. Dadka muminiinta ana naxariis baad u tahay. Taas waa waadix iyadu. Qofka muslimkaa oo Ilaahay hanuuniyey, oo Ilaahay adduun ku badbaadiyey, aakharo ku badbaadiyey, Ilaahay uu ka dhigay ahlu janno uu ka dhigay, naxariista khaaska oo wato taas laga hadli maayo. Marka raxmadii waxaa weeye, waa say sheegeen culimmadu, min itlaaqi almasdari wa iraadati ismi alfaacil lilmubaalaga. Waa masdarkii oo laska itlaaqay, waxaana loo jeedaa ismu faacil, waxaasaa loogu itlaaqay lilmubaalaga weeye. Meesha kale oo raxuufun raxiim, raxiimku iyadu waaba sifatulmubaalaga oo waaba iska caddahay. Dhinaca labaad waxaa weeye oo nabiga tacdiimkiisa lagu tilmaamay dikruhu sala Allahu calayhi wasalam annahu nicma min Allahi tacaala. Ilaahay inuu nicmo nabiga inoo ka dhigay, mu'miniintana ugu nicmeeyey. Qaala tacaala: laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacata fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaati ilaa aakhiri alaaya. Ilaahay wuxuu ku nicmaystay mu'miniinta nabiga markuu ka soo dhex saaray rasuul minhu iyaa ka mid ah, rasuulkaasoo aayaadka Ilaahay ku dul akhrinaya, rasuulkaasoo taskeynaya oo daahirinaya, rasuulkaasoo kitaabka Ilaahay baraya, rasuulkaasoo xikmadii sunnadii baraya, ayagoo horay ahaa kuwa dalaal ahoo dalaal mubiina ku sugnaa.
Marka maxaa laga soo qaatay? Aayaadkii buu nabiga akhrinayaa, wuu dahirayaa, dunuubtii buu ka daahirayaa sababta ay ku soo hanuuniyeen sababteeda. Kitaabkii iyo cilmigii buu barayaa, wuxuu hanuuninayaao dalaalkii hore ay ugu jireen buu ka soo hanuuninayaa. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay rasuul idinka idinka mida oo min Qurayshin ah oo taqaaniin, waa nicmooyinka nicmada ka mid ah. Rasuul Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo diray bashara oo bini aadama, luqadiisa garanayno, qabiilkiisa garanayno, siifigiisa garanayno, taariikhdiisa garanayno, oo saadiqul amiin aan u naqaanay. Marka intaasoo nicmaa maxaa marka la rabaa? Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu nicmat Allaahi calaykum. Dadka mu'miniintahow, Ilaahay nicmadiisa xusa. Waatana waa xusaynaa. Ilaahay wuxuu yidhi: washkuruu nicmat Allaahi calaykum. Nicmada Ilaahay ku shukri dhaqa. Waatana waa ku shukri dhaqaynaa. Haddaba mar haddii lagu tilmaamay nicmada Ilaahay xusa la yidhi, wa ayu nicmatin acdamu min nicmati nabiy illaahi sala allahu calayhi wasalam? Allaahuma salli wasallim wabaarik calayh. Waxaa kale oo aan ka fiirinaynaa dhinaca mahaamka cadiimka ah, bimacnaa umuuro waaweyn oo nabiga loo soo diray. Waa tilaawatu aayaat illaahi calayhim, Ilahay aayaadkiisu dul akhrinayaa, wa taskiyatihim, wuu dahirayaa, wa yucallimuhum alkitaaba walxikma, kitaabkii xikmadii buu barayaa, wa hidaayatuhum min adalaal. Qad jaa'akum min Allahi nuuru wa kitaabun mubiin. Ilaahay xaggiisa nuur baa idinka yimid, kitaab mubiina. Wa innaka latahdi ilaa siraati mustaqiim. Alaayaat aad u fara badan. Inaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiiran wa daaciyan ila Allahi biidnihi wa siraajan muniira. Intaas oo tilmaama ah oo shaqada nabiga ka mid ah, wuxuu culammadu ay leedahay: waqad jarad caadatu nnaasi, dadka caadadiisu waxay ku dureersatay, an yatacallaquu wa yucadimuu da alacmaali alhaa'ilati aljaliila, inay ku tacalluqaan oo weyneeyaan oo ay qadariyaan qofka howlaha noocaas oo kale ah ee qabanaya. Idan haddaba huwa nabigu axaqu lkhalqi bitaqdiiri waltacdiimi walixtiraam weeye. Waa taqdiir iyo ixtiraam iyo weynayn kii ugu mudnaa khalqiga weeye. Dhinaca kale waxaa weeye waa nabiga akhlaaqdiisa sala allahu alay wasalam. Qaala tacaala: wainaka lacalaa khuluqin cadiim wa kaana fadlullahi calayka cadiima fabima raxmati min Allahi linta lahum walow kunta fadan qaliida qalbi lanfaduu min xawlika. Kaana sala allahu alay wasalam khuluquhu lqur'aan, ida i'tamara maa amar wantaha maa nahaa. Nabiga waxaa lagu tilmaamay inaa dabeecad weyn uu ku sugan yahay, dabeecad weyn. Aayaddaas Qur-aanka ah baa kutubo dhan laga alifay. Ilaahay wuxuu yidhi: wa kaana fadlullaahi calayka cadiima. Fadliga Ilaahay dushaada u sara waa mid weyn. Ilaahay wuxuu yidhi: naxariis xagga Ilaahay ka ahaatay sababteeda baad ugu jilcanaatay. Haddii aad ahaan lahayd fadan khaliida alqalbi, midka kan oo qalbi adag, way kaa kala dareeri lahaayeen. Caaisha markii la weydiiyey nabiga khuluqdiisa waxay tidhi: kaana khuluquhu lqur'aan. Marka waa wax yar oo aan ka soo qaadanayno baab walba, waxaan ka soo qaadanaynaa wax yar oo xaraf ah. Khaamis waxaa weeye maa manaxahu Allahu tacaala linabiyihi sala allahu caleyh wasalam, waxa Ilaahay nebigiisa ugu deeqay. Alam nashrax laka sadrak wawadacnaa canka wisrak inaa fataxnaa laka fatxan mubiina ina aladiina yubaayicuunaka inamaa yubaayicuuna Allah man yudici rasuula faqad adaaca Allah qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuunii wallahu yacsimuka min annaas. Intaasoo nabigaa loo sheegay. Ilaahay wuxuu leeyahay qalbigaagi waan waasicinay oo xikmad iyo nicmo iyo risaalo iyo nubuwo in laga buuxiyo baa loo waasiciyey. Innaa fataxnaa laka fatxa mubiina, fatxi weyn baa ku siinay. Kuwa adiga kula mubaayacoonaya, heshiis kula gelaya oo gacanta ku saaraya, Ilaahay gacantiisa bay gacanta saaraya. Fiirsha hadda, man yudici rasuula faqad adaaca Allah. Rasuulka qofka adeecay Ilaahay unbuu adeecay. Hadda aayaadka asluubka balaaqiga oo ku jira haddii lagu fiiriyo waad yaabaysaa. Kuwa kula mubaayacoonaya Ilaahay unbay la mubaayacoonaan baa, cid kala mubaayacoon miya? Yadullaahi fowqa aydiihim, gacantoodii waxay dul saaran tahay ee gacmihii gacanta Ilaahay bay dul saaran tahay. Man yudici rasuula, rasuulka qofkii adeeca, faqad xaqiiqatan adaaca Allah, Ilahay baa adeecay baa, faqad xaqiiqatan baa lagu leeyahay. Saasoo kale weeye. Qodobka lixaad waxaa weeye altashdiidu calaa wujuubi aladabi macahu sala allahu calayh wasalam, sida loo adkeeyey brotokoolka nebiga iyo aadaabta nabiga lagula dhaqmaya sida loo adkeeyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulihi. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti nabiyi.
Baa la yidhi mu'miniintiiay, Ilaahay iyo rasuulkiisa waxba ha kala hormarinina. Hadda u fiirso, waxba ha kala hormarinina baa la yidhi. Waxa lama sheegin alqawla walkalaama waljalsata walqiyaama walamra walnahya, wax walba way soo gelayaan. Haddii mafcuulka ama macmuulka la xadfo, waxa uu keenaa cumuum buu keenaa. Laa tuqadimuu ay shayin baa la yidhi. Rasuulka Ilaahay wax aad kala hormartaan ma jirta baa la yidhi. Halkaana waxaa la yidhi laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti nabiy, nabiga codkiisa codkiina haga kormarinina baa la yidhi. Haddaad saas yeeshaan, camalkiinaa buraya, an taxbada acmaalukum wa antum laa tashcuruuna. Marka culummadu waxay leeyihiin ina alcamala asaalixa wain kahura laa yanfacu saaxibahu maca alisaa'ati linabiyi sala allahu alay slam. Qofku si kastoo u camal falo camal saalixa, hadduu nebiga edab darro kula dhaqmo, camalkiis waa buraya. Waana tantana ka mid a haddii la hadlo, haddii la buuqo, haddii maaragtay lugaha lala kala baxo, haddii si kale la yeelo, iska jira. Meel kasta way taagan tahay, meeshii nebiga lagu hayaba way taagan tahay. Qolada nebiga sidii fiican ula dhaqantay, Ilaahay muxuu yidhi? Ilaahay wuu ammaanay: ina aladiina yaquduuna aswaatahum cinda rasuuli illaahi ulaa'ika aladiina imtaxana Allahu quluubahum litaqwa. Kuwa Ilaahay rasuulkiisa markay la joogaan ama majliskiisa fadhiyaan ama sunnadiisa dhegaysanayaan, hadalka hoos raaricinayo, aadaabsanaya, Ilaahay kuwaas naxariis wuxuu qulubtooda ka buuxiye baa la yidhi attaqwa. Loogama hadlina, waxaa la yidhi lahum makfiratun wa ajrun cadiim, dembi dhaaf iyo ajri weyn bay leeyihiin. Kuwii edebta daran nabiga kula dhaqmay maxaa la yidhi? Waa la caayay. Ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraat akharuhum laa yacqiluun baa la yidhi. Kuwa agdhadhawaaqaya badankood caqli male baa la yidhi, caqli male baa la yidhi. Yeerista nabiga maxaa la yidhi? Laa tajcaluu ducaaa baynakum ka ducaai bacdikum bacda. Markaad rasuulka la hadlaysaan oo u yeeraysaan ama aad sunnadiisa akhriyaysaan ama aad madxigiisa iyo salligiisa qaadaysaan, sida tiinoo kale ha ka dhigana baa layidhi. Saa isugu yeertaan, saa ugu qaylisaan, yaa Muxamed, yaa hebel ha odhanina. Ilaahayna taa wuu iska dhowray. Markuu Ilaahay nabiga la hadlayo wuxuu ku lahaa yaa ayuha nabiyu, yaa ayuha rasuulu baa lagu lahaa, oo mansilada iyo darajada weynuu nabigu leeyahay baa loogu dhawaaqay. Waa saa u taqaanay madaxweynow iyadoo leeyahay oo kale. Nubuwadu waa meeshii darajadii weeye. Weliba nebigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyada oo kale oo dhan magacooda ugu dhawaaqay. Haddaba hadduuse Ilaahay hal mara oo keliya uusan nebiga magaciisa oo keliya ugu yeerin, seebaa kayrkii ugu yeeri karaa oo u odhan karaa yaa Maxamed? Ma dhici karta weeye. Ee qodobka sideedaad waxaa weeye waa cinaayatu mutacalaqaatihi, oo nabiga environmentigiisii wixii ee la xidhiiray o dhan waa la ammaanay. Markii la sheegaya hadalkiisa waxaa la yidhi wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyu yuuxaa. Basarkiisi waxaa la yidhi, araggiisii, maa zaaqa albasar wamaa daqaa. Macallinkiisi waxaa la yidhi dii quwatin cinda di lcarshi makiinin mudaacin thama amiin. Noloshiisi baa Ilaahay ku dhaarta, lacamruka inahum lafii sakratim yacmahuun. Waqtigu dhashay baa Ilaahay ku dhaarta, waalcasri ina alinsaan lafii khusri. Intaasoo dhanba waa Qur-aankii oo qayba qaybo yar aan ka soo qaadanay. Nabiga hadalkiisa waxaa lagu tilmaamay inuu waxyi yahay, Ilaahay waxyoonayo. Araggiisi waxaa la yidhi araggiisu weliga ma leexan mana xadgudbin baa la yidhi. Macalimkiisi waxaa la yidhi waa Jibriile, waa mid xoog badan oo Ilaahay agtiisa heer sare ku ah baa la yidhi. Cinda dil carshi makiinin, Allaha carshiga leh darajo weyn buu ku leeyahay agtiisa baa la yidhi. Mudaacin waa mid la maqla baa la yidhi, thama meesha samada ah madaxweynuu ka yahay baa la yidhi. Amiinin waa mid aamina baa la yidhi. Nabiga noloshiisa maxaa loogu dhaartay? Lacamruka, cimrigaagaa ku dhaartay buu Ilaahay yidhi, cimrigaagaa ku dhaartay, innahum lafii sakratihim yacmahuun. Waqtigiisii sida culamada barkeed ay yidhaahdeen, waqtiga lagu dhaaranaya walcasri waa waqtiga nabigu dhashay baa la qiimeynaya bay mufasiriinta qaarkood dheheen. Waxaan ku soo koobayaa kelmaddan kooban oo culamada badan iga dambayn doonto. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nabigiisa ku karaameeyey oo ku sharfay oo weliba siiqa aad u cajiiba lagu sheegay daa'imnimada ama joogtaynta salliga nabiga sala allahu caleyh wasalam. Siiqada lagu sheegayna waa siiqatulmudaaric oo yusalluuna ah. Ilaahay wuxuu yidhi: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim wabaarik calayh sala allahu calayhi wasalam. Aayadda marka Ilaahay isagaa isku bilaabay, malaa'igtiisa buu ku xijiyey, mu'miniintiina waxaa lagu adkeeyo, lagu booriyay inay nabiga, inay Ilaahay iyo malaa'igtiisa ku daydaan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Afsax Allahu lisaanak, jazaaka Allahu khayr sheikhuna imaamuna Sheekh Cabdirasaaq Nuux. Wacdigii qiimaha lahaa, baraarujintii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, maxabadiisa uu inoogu ziyaadiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay naga dhigo kuwa iimaankooda uu ku ziyaado maxabada rabbigeena salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Waxaan insha Allahu caawa qaadan doonaa mar kastaba muxaadarada inoo xigi doona Amdaax Daakiriin baa inoo joogta ilaa qiyaamuleylka caawa la gaari doonaa insha Allahu xilliga ugu dambeeya salaada subax. Waxaan rajaynayaa insha Allahu in dhammaanteed aynu qalbigeena aan ku buuxino iimaan, nebi jacayl, nebi ammaan, dikri insha Allahu. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Xasan Afgooye oo inoo akhrin doona insha Allahu madxigii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Soo dhowow sheikhuna aljaliil, jazaak Allahu khayr.
يا نور القلوب، يا نور القلوب، قل لنا لبيكم يا رسول الله. يا نور القلوب، يا نور القلوب، قل لنا لبيكم يا رسول. يا نور القلوب، يا نور القلوب، قل لنا لبيكم يا رسول الله. يا نور القلوب، قل لنا لبيكم يا رسول الله. حي عليك وأرجو لديك مدنا يديك يا رسول الله. برك شهير، بحرك مليء، بدرك مزيد يا رسول الله. تركنا العدوان، تبعنا الوصاية من تحت الولاية يا رسول الله. يا نور القلوب، قل لنا لبيكم يا رسول الله. ثقتي رضاك، ثروتي مدحك، ثيابي لقاك يا رسول الله. جاهك مليح، جسمك منير، جناك مطلوبة يا رسول الله. حبك فؤادي، حبك مرادي، حسبك يقينا يا رسول الله. يا نور القلوب، قل لنا لبيكم يا رسول الله. خيار الأنام، ختام الأنوار، خذ يدي بالله يا رسول الله. دليل الإرشاد، دواء القلوب، دولة الإسلام يا رسول الله. ذكرك حياتي، ذيلك عمادي، ظهرك ملاذي يا رسول الله. يا نور القلوب، قل لنا لبيكم يا رسول الله. رحمة البطون، روضة العيون، رفعة المقام يا رسول الله. زعيم الأبرار، زكي الأخلاق، زمام الأصحاب يا رسول الله. سحاب الأمطار، سراج الأديان، السلام عليك يا رسول الله. يا نور القلوب، قل لنا لبيكم يا رسول الله. شريف الأمجاد، شموس العلاء، شافع الوراء يا رسول الله. صادق الرحمن، صاحب البرهان، صلة الأرحام يا رسول الله. ضياء الأحكام، ضمن الأرقاب، ضمنا بالله يا رسول الله. يا نور القلوب، قل لنا لبيكم يا رسول الله. فرس الحرير، ظاهر المكي طوى ما رآه يا رسول الله. ظلك ممدود ذفرك محمود ورحمة الله يا رسول الله. عجل كل عام بالنصر الأعيان عند المذنبين يا رسول الله. يا نور القلوب، قل لنا لبيكم يا رسول الله. قريب لله كغار الحراء، أغثنا بالله يا رسول الله. قريب لله كغار الأثوار، أغثنا بالله يا رسول الله. فكن لي وليا في الدنيا والأخرى بفضل المنان يا رسول الله. يا نور القلوب، قل لنا لبيكم يا رسول الله. فكن لي وليا في الدنيا وأخرى بفضل المنان يا رسول الله. يا نور القلوب، يا نور القلوب، قل لنا لبيكم يا رسول الله. قائد القوات قدوة الإيمان، قم قم لي سريعا يا رسول الله. يا نور القلوب، قل لنا لبيكم يا رسول الله. كنز الفقراء، كمال الأرواح، كلام الأحلام يا رسول الله. يا نور القلوب، لنا لبيكم يا رسول الله. نعمة الوجود، نبي الإجماع، نوال المسبوق يا رسول الله. يا نور القلوب، قل لنا لبيكم يا رسول الله. صلاة سلام سرا وإعلانا سيدي عليك يا رسول الله. يا نور القلوب، قل لنا لبيكم يا رسول الله. وآل الأبصار وصحب الأمضار ومن عاش فيكم يا رسول الله. يا نور القلوب، قل لنا لبيكم يا رسول الله. قل لنا لبيكم يا رسول الله. قل لنا لبيكم يا رسول الله. قل لنا لبيكم يا حبيب الله. قل لنا لبيكم يا حبيب الله. قل لنا لبيكم يا شفيع الله. قل لنا لبيكم يا شفيع.
Allahu khayr. Sheekh Xasan Afgooye, dikrigaas quluubteenna insha Allahu tabaaraka wa tacaala waxaan rajaynaynaa inuu iimaan inoogu ziyaadiyo Allah subxaana wa tacaala iyo Alla ka cabsi iyo maxabada nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh inay noo noqoto waxaan dhiiggeenna iyo dhuuxeenna iyo nafteenna uga dhigno quud salliga nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Allahuma salli wasalam caleyh. Waxaana inoo akhrin doonaa sheekheena Sheekh Saciid. Tafadal sheekh.
صلى يا محمد بن عبد الله عليك الله.
صلى يا محمد بن عبد الله.
عليك الله صلى يا محمد بن عبد الله.
عليك الله صلى يا محمد.
تعالوا نحونا واسقوا وكونوا عوننا في الله.
صلى يا محمد.
بذكر المصطفى الهادي هلموا يا عباد الله.
عليك الله صلى يا محمد.
بذكر المصطفى الهادي هلموا يا عباد الله.
عليك الله صلى يا محمد.
وخذ زادا من الدنيا وخير زاد تقوى الله. أخي اسعد وخذ نصحي وقل يا خير خلق الله. وخذ زادا من الدنيا وخير زاد تقوى الله. خير الخلق ذكر الله كما في خير كتب الله. وسر الله في الكون وسعد الخلق سيف الله. وسر الكون في الخلق وسعد الخلق سيف الله. وسيد بين بارينا وبين الخلق ذا بالله. لمن صلى عليه الله صلوا يا عباد الله. لمن صلى عليه الله صلوا يا عباد الله. فمن صلى على المختار قد صلى عليه الله. عسى تأتي المنى منكم لنا يا نور عرش الله. عسى تأتي المنى منكم لنا يا نور عرش الله. عليك الله صلى يا محمد بن عبد الله. محمد بن عبد الله. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
In sha Allah waxaan haatan mikrofoonka kusoo dhaweynaynaa sheekhiina jaliilka, imaamkeenna, Sheekh Nuurdiin.
الحمد لله الذي شرف العالمين بأشرف العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان الأدومان المتلازمان الأشرفان على سيدنا ومولانا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. أما بعد، فيا أيها العشاق، فيا عشاق رسول الله صلى الله عليه وسلم، أولا waxaan ka cudur daaranaa ayadoo culamaa u diinkii iyo mashaayiqdii iyo maadixiintii ay joogaan ooba caawa majaal uusan noo furneen, haddana mowduuca la iigu soo dhoweeyana ou noqday mowduucun caawa in dhallinyaradii maaragtay magaalada hadda ku cusbeedo oo derbigay soo dhex mareen iyo waa ka soo boodeen la dhahaya, qaarkoodna ay weli mawliidka ay diidan yihiin, qaarkoodna ayaga mawliidka maanta ay maxaadara noo soo jeedinayaan oo ayaga mawliidka ay nooga horeeyaan. Waxaa laga maarmi waayaan filaa insha Allahu tacaala mowduucii ku saabsanaa ixtifaalu rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalama, shareecadeeni waxay ka qabto, culummada islaamka waxay ka dhaheen, iyo Nebiyullaahi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi tacdiimintiisa hadda laga sheekeynayo, qur-aanka uu tacdiimiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu tacdiimiyey Allaha cadiimka ah, qof oo weyneeye weyni dambe u dhiman ma jiro insha Allahu tacaala. Haddii awaamirtaasi aan qaadanno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuun. Dadyo waxaa samaysiin wanaagga, waxaa xaqiiqa ah inaad liibaanaysiin. Marka qof walba bal ha fikira, bal Haddii dadka nebiga jecel calayhi salaatu wasalaam, ummadda muxamediyada nasiibka u helay inay noqdaan ummadda Nebiyullaahi Moxamed, haddii nebigeena calayhi salaatu wasalaam ixtifaalkiisi maalintii ou dhashay, habeenkii ou dhashay isku yimaadaan jamcaas khayrka badan, ee haddana siiradii nebiga la akhriyay calayhi salaatu wasalaam, ee la isku baraarujiyey siiradan mucadarada ah ee musharafada ah ee wax la siista aan lahayn, axad laga sheekay axadka ugu khayrka badan ah, ee siiradaasi lagu raaxaysto, ee sadaqada la bixinayo la cuno, haddama waysan khayr midka ugu sarreeye ahayn? Xaqiiqo waxaa ah khayrka midka ugu sarreeyey inay tahay. Laakiin waxa waaye dadka hadday qalbiga ka jiran yihiin, yacni aayad iyo xadiid uma baahna, mana daawey karta haddii si loo fiiriyo. Marka wax yar haddii aan isku baraarujinno Nebiyullaahi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, xadiis saxiixa uu warinayo Imaamu Muslim, asayida Caaisha ummuna Sidiiqa bintu Sidiiq radia allaahu canhuma, ayadii aabbeed Allah ka raadi noqdee, nebigu wuxuu yidhi: "Man axdatha fii amrina haada maa laysa minhu fahuwa raddun," salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Qofkii ku soo dariyo fii amrina, ay fii diinina haada, diinka qofkii ku soo daro ee gadaal uga soo daro, maa laysa minhu, waxaan diinka ka mid ahayn, hataa ma la dhihin maa laysa shay-an, maa laysa minhu, waxaan diinka ka mid ahayn qofkii ku soo daro, fa huwa raddun, waxaas wax la aqbalaya maa shareecada ay qabto. Intii aan ka hadalnay ayuu ixtifaal ka kooban yahay. Wa maca dalika culamaau luqa waxay dhahaan ixtafala bishayin, ilan ixtifaal waa masdar, ixtafala bishayin, shay ayuu u ixtifaalay qofka haddii la yidhaahdo, macnaheedu waxa waaye akramahu, shaygaasuu sharfay. Haddii Ilaahay bini aadamku unta sharfay uu bini aadamka qofka ugu fiican ugu sarreeyey ka dhigay Nabiyullaahi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waata Saydii Showes Dheere raximahu llahu raxmatan waasicatan uu leeyahay: "Wallaahu fadalahu, wallaahu sharafahu, wallaahu cadamahu fii qowli sidqi lmubiin. Yaquulu llahu tabaaraka wa tacaala fii kitaabihi: warafacnaa laka dikrak, wa kaana fadlu llahi calayka cadiiman." Allah cadiimkaa weyneyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wamaca dalika xadiidkii kale oo Jaabir ibni Cabdillaahi Albajali radia allaahu canhu nebiga uu ka wariyey, nebigu waatuu yidhi: "Man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha bacdah min gayri an yanqusa min ujuurihim shay, waman sanna fi lislaami sunnatan sayi'atan falahu wisruha wa wisru man camila biha bacdah min gayri an yanqusa min awsaarihim shay," salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xadiidkaasuu macnihiisu uu yahay qofkii ku soo dariyo wax shay wanaagsan diinta islaamka ku soo dariyo ee hore aanan u jiri jirin oo dhan nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofkaasi wuxuu iska leeyahay ajirkeeda, qof walba oo sameeya ajirkeeda uu leeyahay. Sida Malakul Mudafir oo kale ee weyneynta qiimaha lagu sameeyey, culummada ajillada ah iskugu yeeray, a'immadii ay ka markhaati kaceen nebigoo la weyneeyo sadaqa loo bixiy inay qiimo badan tahay. Xafladdan caawa aan fadhina xataa thawaabkeeda u socdaa, sida nebigu uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka khayrka inaan layska marin habaabin oo waxaa la rabaa ajirkaas aan ka qayb qaadanno, ayadoo waxba laga nusqaamin oo helaya qofka hore u jidayay, qofka sameynaya waxba laga nusqaamin. Ilahay fadligiisa waasic waaye, wa fadlullaahi bilaa xuduud walaysa lahu quyuud, yucdiihi man yashaa, wallahu waasicun caliim. Qofkii kusoo kordhiyo wax xun oo shareecada islaamka aysan ogoleen, qofkaas dembigeeda asaa iskale oo dhan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadka ka dambeeya waxay sameeyaan dembigoodana asaa iskale, waxba laga nusqaami maayo. Marka maanta waxaan iskugu nimid oo nebiga siiradiisa calayhi salaatu wasalaam, sadaqada oo la bixiyo ah iyo qur-aan akhriskan, waxaan filaa caaw waxaan la huyeen waxay tahay thawaab fara badan. Qof qalbigeeda qalalay iyo bidci baktiyani lagala tashamayo nabiga tacdiimintiisa calayhi salaatu wasalaam.
اللهم صل وسلم عليه.
Wamaca dalika dhacdooyinka dhan oo nebiga ka dambeeyey wax la soo koobi kara maahan ee diinta ay ammaantay. Wuxuu leeyahay saxaabiga la yidhaahdo Sayidina Cabdiraxmaan bin Cabdilqaari: "Kharajtu maca sayidina Cumar radia allahu canhu leylatan fii Ramadaan ila almasjid." Asoo xilka haayo Sayidina Cumar oo jawlo samaynayaan Ramadaan raac u dhaha xilliga taraawiixda. Masaajidkaan tagnay, faidan binnaasi awsaacun mutafariquuna, dadka qayba qayba u kala taageen, qof walba meel Albaqar ka akhraa, Alcimro ka akhrina, wax isla dukanaya male. Taraawiix saasay ahayd zamanka nebiga calayhi salaatu wasalaam, Sayidina Abubakar Sidiiq zamankiisina saasay ahayd. Wuu fiiriyey, wuxuu dhahay: "Aniga waxaan arkaa," u dhahay, "dadkan haddii aan kulmiyo lakaana amthal, dadkan waxaan u sameynaa," u dhahay, "maanta hal qaari saasa ani ila fiican." Haddana facazama Sayiduna Cumar, wuu go'aansaday, fajamacahum, Calaa Ubay bni Abi Kacab radia allaahu canhu. Ubay ibnu Kacab wuxuu yidhi: "Kaalay, salaada imaam ka noqo." Dadkii istashwiishin, qofba gooniya u dukan taraawiixda. Maxaa yeele nabigeena calayhi salaatu wasalaam hadduu taraawiixda jamc ka dhigo, anakoo nebiga naxariis noo ahaay, wuxuu islaama waajib laga dhigaa, laakiin nebiga bacdigiis aayad soo degaysa ma leh. Imaamku wuxuu jideeyey saxaabiga jaliilka ah in taraawiixda jamca lagu dukado. Saxaabiga la socday wuxuu yidhi: "Waa baxnay habeen kale asoo jawlo samaynayo, gacan yar uu ahaaye oo la yimid. Waxaan aragnay," ou dhahay, marka dadkii oo hal imaam daba taagan. Wuu ogyahay markay nebiga inuu jideen calayhi salaatu wasalaam, "Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin almahdiyiin" waay. Wuxuu dhahay marka Sayiduna Cumar: "Nicmati lbidcatu haadihi, bidcadan ayaa sharaf leh oo barwaaqo ah, saan in la iskula dukado." Wamaca dalika Imaamu Shaafici wuxuu u kala qaaday marka bidca xasana ah iyo bidca sayi'a, maadaama xadiidkaba sida uu kala qaaday uu leeyahay "Man sanna sunnatan xasanatan", haddana uu leeyahay "Waman sanna sunnatan sayi'atan". Marka ayuha saada, haddaan indhaha xajan la iskaga xiraynin khayraadka la sameeyo, waxaa ugu weyn Nabiyullaahi Maxamed, waa aslu diin, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nebiga in la weyniya u weyn. Wamaca dalika saxaabiga kale Rifaaca oo reer Ansaar ahay, Khasraji ahay, wuxuu yidhi: "Kunnaa nusallii maca annabiy sala allahu calayhi wasalama yowman", maalina nebiga la dukanaynu dhahay. Falamaa rafaca ra'sahu ashariif min arukuuc, nebiga markuu madaxiisa kor usoo qaado rukuuc soo kasoo kacay, wuxuu yidhi: "Samica allahu liman xamida." Wuxuu yidhi ninaa, wuxuu yidhi: "Rabbanaa walaka alxamd xamdan kaiiran tayiban mubaarakan fiih." Nebigana mausan ka maqlin siiqadaas. Salaaddii wuxuu yidhi markay dhammaatay, nebigu wuu soo jeestay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: "Man ilmutakalim?" Yaa hadlay? Wuxuu raadinaya qofka dhahay "xamdan dayiban kaiiran mubaarakan fiih". Saxaabigu wuxuu yidhi: "Ana." Asxaabu rasuulillah waxay saadiqiin, jaamacadda nebiga ku jireen calayhi salatu wasalaam. Jaamacadda nebiga been lagama oqoon. "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wa kunuu maca saadiqiina." Aniguu yidhi marka, mana oga in lagu ammaani rabo, in lagu haydaari rabo, laakiin oo khayr sameeye wuu og yahay salaadu, laakiin ku dhex sameeyey. Nebigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: "Ra'aytu bidcatan wa hamaaniina malakan", 30 iyo dhowr. Bidca luqadda carabiga waxaa loo magacaabaa saddex, shan, sagaal, cadad noocaas. 30 iyo dhowr malag aan arkay uu dhahay ee soo degayso, yabtadiruunaha ayuhum yaktubuha awal, qofka ugu horreeya qorayay u tartamayeen nabiga alayhi salatu wasalaam. Nebigan lagama maqna calayhi salaatu wasalaam. Marka markii khayrkaa nebiga loo sameynaya calayhi salaatu wasalaam, malaa'igta annaka sida nebiga ma arkayno. Hadday soo degto oo qofka nebiga ammaanaya calayhi salaatu, waxaa arto nuuraa baxay oo hadda la dhahay "Nabiyunaa Axmaduun iyaaka an tajhala" iyo amdaax lamida nebiga lagu ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Marka ayadoo saas la leeyahay, malaa'igta hadday soo degto maxay sameynaya malaa'igta? Haddii u kala tartamayaan ka waran markaas inay qoraan magacaas la gudbiyahay qofka nebiga calayhi salatu wasalaam ku salliyo? Malaa'igta markay magaciisa ay qaadayso, xataa waxay qaadaya magaca aabihiis. Aabbaha waxaa dhici karta inuu jiifo, waxaa dhici karta inuu dhintay. Marka magacaaga haddii aabbaha loo sheegay nabiga ka waran calayhi salatu wasalaam, aabbaha uu dhintay, jaa baariyaa tahay. Marka aabbaha xataa thawaabka waa gaara. Waxaa leeyahay: "Fulaan ibnu fulaan sallaa calayka yaa rasuul Allahi." Malaa'igta leedahay hal marna ma dhahaysa fulaan kugu salliyey asoo keligiis. Mar kasta wuxuu ku daray magaca aabihiis. Marka ayuha saada, yaan laga gaabinin sida sheekha daaya ka sheekeynayo kale. Owraadaada mid ugu badan ha naqato. Haddaad taageero adduunya, taageero aakhira aa rabto, sacaadatu daarin qofkii rabo, saliga nabigaan laga badsan calayhi salatu wasalaam. Futuuxaadkaas adduun aakhiro isdaba yaallaa. Waxyaabaha kale oo nebiga calayhi salaatu wasalaam tacdiimintiisa yani loo soo daliishado waxaa ka mid a qur-aanka halba meeluu ku qornay. Qur-aanka soo nagu soo gaari lahay. Haddana waxaa arkaysaa arday 10 sano jiro qur-aanka dhan xifdisan. Dhibaa laga soo maray. Qur-aanka waa la jamciyey, asxaabu rasuulillahi waa la baqay qur-aankii in qaar la dayaco, in qaar lagu dheelo, inay gaalada yahuudda ay ka faa'iidaystaan, dhib badan oo ka dhaco. Yaa marka dambeeyey? Marka waxaa ka dambeeyey Sayiduna Abubakar Sidiiq radia allahu canhu. Ajirkiisa ilaa hadda uu socdaa. Hal musxafaa lagu kulmiyey haddeertaan, hal musxaf oo muqadas oo meel noo yaal oo nalaka raba inaan ilaashanno, gaalada inay gubtay, inay ku ciyaarta ay rabtani nalaka rabo inaan koorta ku samayn. Marka musxafkaas naloo sameeyey, nebiga calayhi waaguu joogay, asxaabta markii aayadda soo degto oo akhriyaba, kii warqad ku qori karay, kii loox ku qori karay, kii laf ku qori karay, kii alwaax ku qori karo, qofkas inuu weelo isku day jiray. Laakiin hal meel waxaa iskugu keenay Sayiduna Abubakar Sidiiq radia Allahu canhu. Wakadalika markii la isku keenay haddana Qur-aanka wax dhibcaa ma lahayn. Asxaabu rasuulilaahi waxay ahaayeen dad fusxa ah ee dulaqa ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku ayiday lisaanka rasuulka calayhi salatu wasalaam. Qur-aanka markay saas u akrinayaan, ba'da iyo dhibca iyo taada iyo thaada ayadoo wax dhibcaa lehna kala kasaayeen. Laakiin kadib waxaa yimid culays. Waxaa loo baahday marka culayskaas dabarka in laga furo Qur-aanka. Yaxya bin Yacmar taabici uu ahay, xataa saxaabi may nebiga sooma gaarin calayhi salaatu wasalaam. Ilaan qofkii nebiga arkay ee nebiga raacay ee nebiga rumeeyaa saxaabi ah ma arkin. Marka 200,000 oo saxaabi ayaa nebiga hortaagnayd calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka noocaasay ku qaateen. Qur-aanka markii la isku aruursani hadda taabiciyaa lala sugay, taabiciyaa yiri saanna ma anfacayso, dadka naga dambeyn oo kusii dhibtoona, waana ku dhibtooneen xaqiiqatan. Markaasaa ba'dii hoos dhibic loogu sameeyey, taadina laba kor, taadina saddex kor. Asuu Ilaahay wuxuu noo sahlay wax nagu culusaala, Ilaahay fudeed nooga dhigay. A'immada waaweyn oo ka hadashay maa cadadnaa walaa xisaaban, Sakhaawi iyo Suyuudi mujalladaadii ka sameeyeen mawlidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, si ayaga bacdigoodba waqti aan layskaga luminba. Waata Sayidunaa Sheekh Cismaan Xidig xafidahu llah waracaahu uu leeyahay: waajmaca ahlu lculuumi cala aljawaazi fakhudhu likay tadfara, wa kam min imaamin jaliilin xaka daliilan sariixan yuraa adhara. Dadkii ahlu cilmiga waxay ku kulmeen ixtifaalka nebiga inuu bannaan yahay, oo caalimka casriga inuu bannaan yahay ee fakhud qaado walaalkii oo sidaa u liibaantid. Meeqa imaama ka sheekaysa uu leeyahay kitaabkiisa Alla aali saniya markuu alifay, a'immadina asaa wada tixayba, a'immadii dhan oo raalli ka naqatay ee kitaabaha ka aliftay ee ku kulantay inuu jawaaz yahay oo bannaan yahay, jaa'is uu yahay. Hadda haddaad tira ixtifaalka waa bannaan yahay, qof inta la booday waxay leedahay fulaan wuxuu yidhi ixtifaalka waa waajib. Warka bidcada qaabkaasi ugu ciyaaraan. Marka waxaa la rabaa, ayuha saada, wadakirhum biayaami illahi. Ilahi haddii uu yidhi Nabiyullaahi Muuse uga sheekeey maalmaha Ilaahay, maalin laga sheekeeyo ee ka fiican maalintii Nebi Maxamed la dhalay calayhi salatu wasalaam ma jirto. 1452 sano aa laga joogaa nabiga marka la dhalay calayhi salatu wasalaam. Culamada mu'arikhiinta waxay leeyihiin waxay ahayd Abriil oo 22-na, Abriil oo 20-na, sida bisha Rabiicul Awalba raajix ay u tahay in 12 nabiga loo dhalay 571 markii hijrada ahayd. Saasaa marka mu'arikhiinta waxaa haddii xisaabtoodii la qaato waxay ku noqonaysaa yacni 1452 sano nabiga dhalashadiisa in laga joogo calayhi salaatu wasalaam. Marka waa nuur iyo tabaruk ka sheekeyntaas nabiga laga sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Maxamed aabiis Cabdullahi yaa la dhahay. Ciyaalkeena hadday kamarna habaabaan oo Ibnu Cabdillaahi yaa la dhahaa awowiis ay kamarna habaabaan ee ciyaartooyda iyo fanaaniinta caalamka joogta ay tiriyaan, waxaan ku sugannahay baadi. Ciyaalka yaryarka oo 7 jirka ah ee dugsiga markii ay joogaan la rabo salaada in la baro, wax la baraya nebigooda ka mid ah calayhi salaatu wasalaam. Salaadna ma jirteen, cawaanaan ahaa lahayn haddaan Nebi Maxamed nala soo diri lahayn calayhi salaatu wasalaam. Waxaa waajiba marka cunuga yariiska oo saqiirka in la gaarsiiyo ilaa inuu yaqaan Cabdimanaaf, Maxamed ibnu Cabdillaah ibni Cabdilmutalib ibni Haashim ibni Cabdimanaaf. Intaas inuu cunug walba yaqaano. Intayna kalena marka qof walba karaankiisa intuu yahay inuu yaqaano. Waxyaabo waxaa jiro qofka aan naa'ib looga naqon karin. Nebigeyga ma aqaano waana dukanaa qofka hadduu yidhaha waa caafimaad qabaa, taas naa'ib looga naqan maayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam nuurkiisa iyo sharaftiisa culmo badan ay iga dambey doontee, haddii aan wax ka tabarugo dhalashada saas loo taariikheeyey nebiga markuu dhalinaya calayhi salaatu wasalaam, wulida qubayla fajri yowmi alithnain, maalin Isniina salaada subax wax yar ka hor ayaa nebiga dhalay calayhi salaatu wasalaam. Bisha Rabiicul Awala oo caamul fiila ayaa nebigeen la dhalay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Culammadana saasay ugu taariikheeyeen, hijriyada iyo miilaadiga kulli lagama gaabin, nebiga waa la qoray calayhi salaatu wasalaam. Wa maca daalika nebigeena dhalashadiisa irhaasaadkii dhacay waxaa uga mid ahay waadican yadayhi raafican ra'sahu ila asamaa'i alcaliya, nebiga gacmihiisoo dhulka dhigtay asigoo cirka fiirinayo, mushiiran ilaa daaka. Nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ilaa suudadihi wa culaha, sayidnimadiisuu tilmaamay inuu yahay huwa alxabiibu almustafa waalrasuulu almurtadaa waalnabiyu almujtaba. Cunuga markii uu dhalana in lasoo qabtuu rabaa. Ashifaa binta Cumara binta Camaraa joogtay oo Sayiduna Cabdiraxmaan ibnu Cawf hooyadiis ah, ma aysan soo qaban nabiga calayhi salam. Saas soo baxay, gacmaha dhulka dhigtay, cirka fiirshi, si dadka ay ugu yaabaan darteed. Maxaa yeelay huwa almustafa salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi, annagoo kale maahan. Marka nebiga muxuu ku dhaamaa iyo nebiga aduu kula mid yahay iyo nebiga caruurtiisa aday kula mid yihiin iyo nebiga duriyadiisa dadkay la mid yihiin iyo waxaas waa mustaxiil oo diinta looga fogaaya halisteeda leedahay. Nabiyullaahi Moxamed ilaaha tacdiimiyey, wuxuu yidhi: wa ana xabiibullaahi walaa fakhra salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xabiibka Ilaahay bimacnaa maxbuub Ilahay kuwu jecel yahay oo dhan nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Mana ku faanayo yuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nebiga markii la leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, imaamuna Albarzanji waatuu leeyahay nadiifan makhtuunan maqduuca sura. Nebiga waxaa la dhalay asigoo nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wax wasaqa iyo qubeys aan u baahnayn, sida anaka nolo dhaloo kale. Waxaa naga duunaa nebiga calayhi salatu wasalaam. Wakadalika wuxuu ahay dayib dahiina, nebigaa soo barfuun marsan oo kareem marsan oo ilmaha aan lamid ahayn ayuu nebiga adduunka yimi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wamaca daalika weligiis nebiga barafuunka wuu jeclaay, barafuunka nebigu uu isticmaalaya catarkan ugu qaalisan oo isticmaalaya adfarka, laakiin wamaca daalika miskigaas kan ugu carafta badan leh nebiga hadduu marsaday hadduu marsanba nebiga jasadkiisa ka caraf badnaa.
اللهم صل وسلم على
كان إن مر سالكا في طريق أرجت من أريجه الأرجاء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
كان إن مر سالكا في طريق أرجت من أرجه الأرجاء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
كان هذا من غير طيب أتاه إذ هو الطيب والأديم وعاء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
كان يرضيه كل طيب ولكن زاد فضلا بزهره الحناء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
الصلاة والسلام عليك سيدي يا أبا القاسم يا رسول الله.
اللهم صل وسلم.
سيدنا إمام يوسف النبهاني رحمه الله رحمة واسعة ديبة الغراء wuxuu ku leeyahay kaana wuxuu ahay imara haddii oo maray saalikan wadada, kaana imara saalikan fii dariiqin arijat min ariijihi alarjaa'u, jahooyinkoo dhammaa isla carfaya nebiga carafta ka soo baxays darteed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Qofka marka waxaa u sawirmaayo waxaas nebiga miski muu isku soo jabshay catar maya. Wuxuu yidhi kaana haada min gayri tiibin ataahu id huwa tiibu waladiimu wicaa'u. Nebiga barfuun oo marsada maahane waxa carfaya jasadkiisa sharafta leh iyo dhididkiisa waay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Nebiga wuxuuna ahay mid raalli ka ah barfuunka oo jecel oo ahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Gaar ahaan wuxuu jeclaay zahratulxannaa waxa la yidhaha, miskigana wuxuu u jeclaa alathar midka lagu jeclaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga waxaa la dhalay asoo indha kuulan, indha kuusha wou jeclaay. Markuu indha kuulahaayo il walba nebiga saddex jeer oo indha kuulanaya. Indhaha nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay ahayn indho waasaca oo dhulka ay ku yaalaan waasaca oo u eg nuunka la qorayo kale salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Qasiidada hadda Sheekh Asad noo qaadaya Sayidii Sheekh Yuusuf Albaxar uga sheekayna indhaha Nabiyullaahi Muxamed, sanka sharafta le Nabiyullaahi Muxamed, afka sharafta le Nabiyullaahi Muxamed, a'immadii dhanna saasay ahaayeen, nebiga sifaadkiisay ku tarax tegayeen. Haddana waa maca daalika qof oo qadri asmuc sheegta male, sida uu yidhi Imaamu Zaylaci. Kulli saas waa meeshaa looga soo wada haray. Qof walba waa ammaantay nebiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin haddana axad Ilaahay oo ammaanay qof walba wuxuu ku qasbaya inuu ka gaabsiiyo. Nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu ahay madaxiisa muctadilu lkhalqi, asagoo weyn u dhow nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qof kasta inuu nebiga asoo suuraysanayo oo nebiga ku sallinayo oo habeenkii jiifto, nebiga sunnooyinkiisa ku dadaalayo, ummadda muxamediyadan u gargaarayo, waxay ka caawinaysaa nebiga aragtiisa inuu Ilaahay ku arsuqo.
اللهم صل وسلم.
Nabiyullaahi Maxamed hanugu arsuqo inaan caawa arag, Ilahay nugu arsuqo habeen kasta inaan arag, Ilahay nugu arsuqo.
آمين آمين.
Ayuha saada, marka waxaan isku dardaarmaynaa nebiga jaceylkiisa dadkii loo sheegi lahaa meeshaa ma joogaan, dadka ugu liitaan ka mid ahay, laakiin waxaa la rabaa wadakir fa ina dikraa tanfacu. Nebiga sheegiisa inaan badan. Nebigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam man axaba shay-an akthara min dikri. Nebiga inaan jecelnahay waxaa lagu ogaa horta inaan sheeg sheegno, calaamadiisa ka mid tahay nebiga calayhi salatu wasalaam. Inaan nebiga calayhi salaatu wasalaam hadde waa in la iska qayliyo maa lama sabri karo. Qofkii la qayli kara ammaantiisa waa inuu qayliyo. Asxaabu rasuulillahi hortiisa waatay ku ammaanayeen. Xasaan bnu Thaabit muxuu yidhi? Khuliqta mubara'an, quruxda nebiga inta ka yaabay, min kulli caybin kaannaka qad khuliqta kamaa tashaa. Nabiyullaahi Maxamedow, waxaa lagu abuuray adoon wax ceeba lehen oo ceebta dhanba ka fogoo beri kaa, waxaad moodaa saa adig rabta in lagu abuuro nabiga calayhi salatu wasalaam.
اللهم صل وسلم.
Nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi san dheer oo qurux badan oo lahaa, sida alifka in loo qoraa u qabto oo wax kamasa iyo wax gaabni aan lahayn salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, muctadilu khalqi ah, quruxdiisa oo qof la siiyey male. Afka Nabiyullaahi Maxamed sida miimka u wareegsanaa, afkiisa waasic u ahay, ilkiisana way kala tagtagsanaayeen, mutamayizan bacduha can bacdin, yacni wax la kaba ma lahayn quruxda ka baxayso. Idaa takallama kharaja min nuuri thanaayaah, waxaa ka soo baxayay iftiin iyo qurux afka nebiga calayhi salaatu wasalaam hadduu kala qaadayo.
اللهم صل وسلم عليه.
Kathuhu ghaliiduha, Kathu lixya, nebiga min watad ilaa watad, nebiga garweyn lahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ibnu Cumar markuu nebiga shabaha isku ekaysiinaya, wuxuu dhihi jiray: saanaan rabaa inaan intaan u qabto, inti ka badan garkaan, garkii nebiga waa ka wen yahay, waa inaan iska gaabiyo oon sacabkeyga la simo garka nebiga calayhi sacabkeygu laga dhihi jiray. Ibnu Cumar dhahay asi aabiisa Allah ka raadi noqday. Nebigu aad isku ekaysiin jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka sunnada nebiga qof kasta intuu ka ixtimaali karo inuu saas uga qaata la rabaa, sida asxaabtii loo dhadhaajiyay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Nabigeena calayhi salatu wasalam wuxuu ahay cariidu sadri, xabadkiisaa kala baxsanaay. Nebigu wuxuu ahay cadiimu lmafaasil, xibnihiisa inay kala baxbaxsan yihiin nebiga calayhi salatu wasalaam. Oo asxaabu rasuulillah way la yaabi jireen markay arkaan quruxdiisa. Sayidunaa Xasan wuu yaraay, quruxda nebigaas wuu la tacajubsanaa nebiga loobsaday calayhi salatu wasalaam. Dadkii wasaafiinta ay tilmaami jiray uu raadi jiray waxaa ka mid ah abtigiis Hinda bin Abi Haala. Wuxuu yiri marka: yaa qaali, siflii jaddi, awowhii ii sifay, ii tilmaam. Muxuu dhaha marka Hinda bin Abi Haala? Wuxuu yiri: kaana rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama fakhman mufakhaman cadiima alqadri. Waa nabiga calayhi salatu wasalaam axad weyn oo Ilaahay weyneeyey oo laga heebeysto ah yiri. Yani tacajubku ka baxshay, fiiri, saasuu nabigu u weynaayo salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Rabcatan ila duuli aqrab, dhexdhexaad waa dhirirkuun dhowaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Axad gaaban ma aheen, axad dhirir ka batana ma aheen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahay ashrab bixumratin mushraban, nebiga caddaan guduud la cabsiyo kalarkiisa ka suubsanay, azharu lown ah. Markii leeyahay Sayida Faatima bintu Zahraa, yacni ubaxaas lagu tilmaamayo quruxdaas waa qurux nebiga ee ka keentay, maadaamay tahay bidcatu rasuulillaahi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka nebigeena saasoo u qurux badnaa, jasadkiisa dhan ayaa wuxuu ka suubsanaa nuur, soo Ilaahay uu yidhi: qad jaa'akum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiinu. Nebigana saa ka markhaati kacay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Wuxuu leeyahay: maa bacatha Allaahu nabiyan ilaa xasana alwajhi wa xasana asawti, wa ina nabiyakum axsanuhum wajhan wa axsanuhum sawtan. Ilaahay subxaana wa tacaala sooma dirin nebi ilaa wejigiisaa quruxsanay, carabkiisana wuxuu ahay fasiix. Nebiga ha ugu fasaaxad badnaado. Kaana infaaha axsana annaasi sawtan, waatuu leeyahay. Baraa bin Caazib ayaa warinaya, wuxuu leeyahay cod la maqlo codka nebiga ugu fasiixsanay salawaatu rabbi wasalaamu calayh.
Wacdigii ka horeeyey ee Sheekhuna Aljaliil Sheekh Nuurdiin uu inoogu soo jeediyey, Ilaahi subxaana wa tacaala inugu arsaaqo maxabada rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Haatan waxaynu wax yar qaadanaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala dikri. Waxaan inoo jeedinaynaa alqaari Asheekh Cusmaan. Tafadal sheekhuna.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، سيدي يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. الله يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، سيدي يا حبيب سلام عليك، صلوات. سيدو يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، سيدي يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. الله يا نبي طلع البدر علينا عليك، يا رسول سلام عليك، الله يا حبيب سلام عليك، صلوات. سيدو طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داعنا.
النبي سلام عليك،
يا رسول
سلام عليك،
سيدي يا حبيب سلام عليك،
صلوات.
نبي طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داعنا. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع،
يا رسول سلام عليك،
سيدي يا حبيب سلام عليك،
صلوات.
سيدي أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع. الله
النبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك،
يا
سلام عليك، صلوات
أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، وجئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع.
النبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات
اللهم صل وسلم عليه. عليك. طلع النور المبين، نور خير المرسلين، نور أمن وسلام، نور حق ويقين. النبي سلام عليك،
يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات
عليك. طلع النور المبين، نور خير المرسلين، نور أمن وسلام، نور حق ويقين. ساقه الله تعالى.
يا رسول سلام عليك، حبيب سلام عليك، صلوات
الله ساقه الله تعالى رحمة للعالمين، فعلى البحر شعاع وعلى البحر شعاع. اللهم صل وسلم عليه.
عليك، يا رسول سلام عليك، حبيب سلام عليك، صلوات
اللهم صل وسلم عليه. ساقه الله تعالى رحمة للعالمين، فعلى البر شعاع وعلى البحر شعاع.
الله يا النبي
سلام عليك،
يا رسول سلام عليك،
نبي حبيب سلام
عليك، صلوات
لا عليك يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، سيدو يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. الله
النبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، حبيب سلام عليك، صلوات
الله يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. الله
سلام عليك،
يا رسول سلام سيدي يا حبيب سلام عليك،
عليك، صلوات
يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. الله يا نبي سلام عليك،
صلوات الله عليك.
اللهم صل وسلم وبارك عليه، صلى الله وسلم عليه.
Caawa aynu fursad u helnay oo nasiib u helnay intayna halkan ku kulanay maxabada rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh. Dikrigaas, wacdigaas, siiradii nabiga oo laga sheekeeyey, intaas inuu iimaankeena caawa aynu ku cusboonaysiinay. Weli waxaan sii qaadan doonaa insha Allahu muxaadarooyinkii.
Salawaadkii, dikrigii, marka insha Allah jazaakum Allahu khayr.
اللهم صل على محمد وآله.
اللهم صل على محمد.
اللهم صل على محمد وآله.
اللهم صل على محمد.
شهر شهر أحمد والدين ما بدا به.
اللهم صل على محمد.
وجاء جمال المصطفى كبدر في كماله.
اللهم صل على محمد.
تمام الحال ضامعون لم ترى جثمانه.
اللهم صل على محمد.
ثم المحب عاشق برؤية حبيبه.
اللهم صل على محمد.
دليل جاء بالهدى دعانا في منهاجه.
اللهم صل على محمد.
عليم هذا علمه ما في الورى كمثله.
اللهم صل على محمد.
خيار خلق أحمد ختام الأنبياء.
اللهم صل على محمد.
قراءة دل على مقام
لم يقم به. اللهم صل على محمد.
دوائم برأسه على الوجود شانه.
اللهم صل على محمد.
رحمة الورى رفيق القلب حاله.
اللهم صل على محمد.
زكاة زينة الدنيا لولا ما سكانه.
اللهم صل على محمد.
سيدنا أوفرون الأسمع صفاته.
اللهم صل على محمد.
شريف وشافع
لا شك يوم وعده. اللهم صل على محمد.
وجودنا بحبه كان في وجوده.
اللهم صل على محمد.
ومن الهوى وفي الحشا جلاجل شجاعه.
اللهم صل على محمد.
طوبى لمن يكن على منهاج شرعه.
اللهم صل على محمد.
بلال صلى بالملا ويتبع لوائه.
اللهم صل على محمد.
ألمنا برؤياكم جماله وجاهه.
اللهم صل على محمد.
قريب دار جاءكم عطوا بنواله.
اللهم صل على محمد.
Aada jeceshiin inay dhegihiina kusii raaxaystaan mar walbaba salawaad iyo dikri iyo muxaadaro aad sii dhegaysataan midba marka ka dambaysa. Waxaan samaynaynaa insha Allahu gabagabadii baynu joognaa qeybta koowaad.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أحبابي الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan iskugu nimid wax la iskugu yimaado wuxuu ugu fiicnaa ee ah xafladdii Nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waxaa caawa dhan lanoo waday wacdi iyo khayr iyo aayaad iyo axaadiis iyo ammaanta Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa la rabaa markii nabiga magaciisa aan ku sallinay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo si weliba xooga loogu salliyo nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Faa'iidada imaashaha ayay ka mid tahay in salliga uu bato, carabka uu ku bato.
Waxaa muhiima marka, maadaama aan sheeganayno inaan nabiga jecelnahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, ee maxabadiisu keenna keentay in maxabadiisu ay naga joojiso wixii nabigu naga joojiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ilaahay qur-aankiisa kariimka wuxuu nagu leeyahay: wamaa aataakum arasuula fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahu. Wixii Nabi Muxamed inala yimid qaata, wuxuu ina ka reebana ka reebtoonaada. Mar kale Ilaahay wuxuuna leeyahay: laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana. Nebi Muxamed waxaa inay ahaada macnaa kugu ahaada ku dayasho wanaagsan. Waxaana laka rabaa marka in aan ku dayanno nabiga Muxameda salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ee aan salaaddii wax kaga dayanno, ee aan cuntadii kaga dayanno, wuxuu naga reebo aan ka reebtoonaano. Muxuu naga reeba nabigu? Xaaraamta in la cuno salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Muxuu nabigu naga reebay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh? Been in la sheego. Muxuu nabigu naga reebay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh? In wax la xanto. Muxuu nabigu naga reebay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh? In wax la xaqiro. Muxuu nabigu naga reebay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh? In wax la xado. Ka waran marka haddii da'bigaagu yahay iyo dhaqankaagu xan iyo masabidasho iyo qof wax ka sheeg iyo iftire, afkana aa ka sheeganaysa inaa nabiga jeceshahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh? Hadda taas been bay kugu noqonaysa. Qofka daahirkiisa iyo baantikiisa inuu iskhilaafo dhibaato weyn weeye. Waxaa marka isfaraynaa nafteeda daalimadda ah iyo adinkaba ahlu khayrka jooga in xafladda nabiga aan iskugu imaanayna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, iyo jacaylka aan jecelnahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, iyo tacdiimka aan tacdiiminayna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, inaan ku dayanno. Markaa ku dayanaysa maxaa ka horeeya marka? Inaad baratid nebiga Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Qof aadan aqoon kuma dayan kartid. Sababta xafladoon lakugu xafladaynahayo ee siiradana laku akrinayo waa in nabigana la baro, aana ka dhaxalna nabiga inaan ku dayano salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa ogsoon tihiin nabiga dhaqankiisa wanaagsanaa qabla albictha salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, si u dhaqan wanaagsanaa ilaa reer Maka u yaqiineen Maxamed Amiin loo yaqiinay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markii la soo saarana ayagu dulmi iyo wax kale oonbay ku diideen iyo khayr darra lagu qadaray reer kufaar Make, way ogaayeen inuu run sheegahayo oo saadiq yahay, been kuma aysa aqoon. Nabi markuu ammaan aamin buu ahaa, inaa aamin noqotaa nabiga uga dayatid. Runlow buu ahaa, inaad run laga rabaa. Wuu sadaqo badnaa, sadaqa badnaataa lagaa rabaa. Qof walbuu ixtiraami jiray, qof walbana tacdiimi jiray. Annaka hadda waxaana la kala yahay qof walba asagaa isla fiican, cidduu ka soo jeedaa dadka u fiican, magaaladiisaa dadka u fiican, asagaa hadal u qurxoon. Taas waxaa keenahaya in hadyigii nabiga aan gees marsannaha salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Maxaa lagaa rabaa? Inaad isku aragtid dadka adiguna u liidato, waana sida saxda. Waxaa leehdaa qofka mu'minka ah xumaantiisu arkaa, walaalkiisna xumaantiisa ma arko. Marka asagaa isku mashquulsan oo wax dembigiisa iyo khaladkiisa, salaaduu ka gaabiyey, tahajudku ka tegey, qur-aan akhrisku ka tegey baa u muuqda. Qofka munaafaqaana waxa uu samayn isma oga, midkaasaa u muuqata. Kaas waxbuu fiiriyey, kan waa mara si xun buu u xiran yahay, kan kelimad xun buu ka hadlay, midka dadkaas ku mashquulsan yahay. Tiisi waa laga qariyey, midiisi waa laga qariyey. Maxaa halkaas ka timid marka? Inuu ku sii socdo, middaa kusii dheeraado. Dadka wanaagsanna waxaa laga rabaa si aan uga mid noqono nafteenna inaan aragno oo qof kasta asagoo dadka u daciifsan yahay, u liito, u mataqaanaa si u yahay. Waxaana laga rabaa nabiga inaan uga dayano salawaatu rabbi wasalaamu caleyh jamaacaadka si u ogi jiray. Markii laga sheekaynahayo waa tuu nabigu yidhi: waxaan damcay salaada in aan imaam u sameeyo, kabacdina dadka aan jamaacada imaan aan guryaha kusoo gubo. Ha ogaado qofka isagoo masaajidka soo gaara oo imaan kara guriga ku tukanahaya meel Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu gubaha miye inaa ku jirto, guri inkaaran baa guri fiican kuma jirtid. Maxaa lagaa rabaa marka? Inaad masaajid kusoo tukatid adoo nabi ku dayano salawatu wasalaamu caleyh, inaad safka hore ku tartantid, ku dadaashid. Nin dadkii wanaagsanaa ah baa wuxuu arkay dadka madaxda oo siyaasadda iyo wasarada iyo ganacsiga iyo isku haysta. Inta fiirshu wuxuu yidhi: Ilaahay baa naga fahansiin buu yidhi kuwaan waxa ay leedahay safka hore la yimaaday aroortii la soo kalaho. Maxaa dhacay baa li? Waa naga xoogin, waa naga xoog, waa naga xoog lahayn buu yidhi. Ilaa waa na xoog sheeganayaana. Ilaa wuxuu arkay waxa xooliyaha la isku dhacayaa, madaxdii baa la isku dilahayaa, siyaasadda la isku leenahayaa. Marka wixii haddii aysan naga fahmi lahaayeen safka hore ee kala hadda lasoo kala faa'iido ku jirta, waa naga dhici lahaayeen, waa naga xoogi lahaayeen. Marka walaalayaal, nabiga Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxa aan Qof intaan intii culammada ahayd weeye, qof kasta inta xun waa yaqaanaa. Beenta aan iska dayno, xanta aan iska dayno, xanta aan iska dayno, xanta aan iska dayno, masabidashada aan iska dayno, isku dirka aan iska dayno, midkaanaa saana iyo kanaa fulaan iyo tan aan iska dayno. Intaas ayaad ay mataqaanaa anfacaysee. Nabiga Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu noo sheegay qofku in loo baahan yahay qariin wanaagsan samaysto, qofku saaxiib wanaagsan, ilaa uu ku tilmaamo qofka wanaagsan u yimaada inuu la mid yahay qofka cadaarka ah oo meesha cadaarka gada, midka xun u tagana qofka mataqaanaa meesha habaaska iyo jikada iyo ku jiro wax buufiyo birta tuma. Marka midkan wanaagsan waxaas wanaagga kaaga soo gaaraya, midka xunna waxaas xun baa kaa soo gaaraya. Marka meelaha wax lagu xantaa iska dayno. Nabi Maxamed wax ma xama jirin, bal kuwii agtiisa wax ku xantay tufuu yidhi, markaasi cadkiiga tufeen. Walaalkiin ma jecel yahay buu Ilaahay baa qur-aankiisa ku leeyahay inuu cuno walaalkiisa oo meyd hilibkiisa. Qofka marka qof xamanayso adoo hilibkiisa cunahaya lamid tah, dhiiggiisaa dhuuqaysaa, dhiiggiisaa jaqaysaa. Marka waxaana laga rabaa xafladda naloo qabtay, dadkii noo qabta khayr Allaha siiya, iyo xafladaha dhanba in aan ka dhaxalno ku dayashada nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, in aan u qasadno. Waxaan kaloo rabaa dadka inaan xasuusiyo Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh haddaan jecelna aan soo ziyaarano. Waxaa la oran karaa qofka Maraykan jooga oo caafimaad qaba oo aan dhib qabin oo dukumenti haysta oo aan dhibaato kale ku xiriirin ee nabiga aan soo siyaarin, haddii nabigaan jeclaa been bay noqonaysaa. Salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Kuwii nabiga jeclaa ee aslaafteenna ahaa laytani mar soo siyaarteen ayagoo naftu ka dhacaysa, waayo tabar ma aysa haysan, qarash ma haysan, ma aadi karin, uma sahlanayn, ayagoo laytani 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 ku naftu ka dhacaysa. Adiguna waxaa awood u leedahay bil kasta ina aado, sanad walba ina aado. Marka waxaan rabaa in Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi mid baa nasiib Alla wuxuu uga dhigay inuu ka soo horjeedo si ragga caawa laga sheekay ahlu khayrkii oo kaleeto ka soo horjeedo ee nabiga saa u fiirsanaya nadaradiisa. Midna wuxuu nasiib u yeeshay inuu magaaladii nabiga degan yahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi oo inta soo maro subax kasta leeyahay assalaamu calayka yaa rasuul Allah, soo salaamahayo inta masjidka yimaado. Adugu midna ma tihid, laakiin maxaa awoodaa gurigaaga inaad sunnada nabiga ku noolayso salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, inaad u qasado oo soo salaanto. Hadda dad baa markay dadka xajka geynaya ama cumriga waxay yidhahdaan hadhihi nabigaan soo siyaarinhayaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waxaad tidhahdaa masjidka nabigaan soo siyaarinhayaa. Kitaabada yarkaa hore, risaalooyin yarkaa xajka iyo laga barta acmaashooda, markaa ciwaanka fiiriso kuwa ragga fiican qoreen waxaa ku qoran fadlu ziyaarati nabiy sal allahu alayhi wasallam, marka qabriga nabiga lasoo siyaarto. Kuwa kalena waxaa ku qoran masjidka nabiga lasoo siyaarto. Masjidkan muxuu ahaa? Masaajidan wuxuu kaga duwan lama arko, wuxuu kaga duwan Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu dhex degan yahay oo ku dhex aasan yahay uga duwan yahay ayuu ahaa. Marka dadkii wanaagsanaa Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi asagaa dadku jeclaa ee wanaagsanaa ee shuhadadii mataqaanaa Uxud oo kaleeto, mataqaanaa Uxud oo kaleeto, kuwii Baqiic oo kaleeto waa u qasdi jiray, waana soo ziyaaro jiray. Adiguna Nabi Maxamed haddaa jeceshaha salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi yaan lagaa basan siyaaradiisa. Afrikaan aadnaa, meel kastaan aadnaa, wadada sii mar, tigidka sii gooso, fiisaad bal fiiri. Weliba dadkana Maraykan jooga waa iska sahlanta, hal sanaad helin, 5 sano fiisaa baa helin Sacuudiya, mid 10 sanaadaa helin, midaa ku laalaabo karto, waxaa rabtaa samey karto, wax boqolaal ku helaan macno lahayn. Marka qofkii Nabi Maxamed xaajo ka leeyahay goytada ha iska day, aan goytada iska dayno. Kaligaabaa aadi kara, jamac baa raaci kartaa, safar baa usii mari kartaa, waxaa rabtaa samey kartaa. Marka insha Allahu tacala khayr badan Allah ina siiyo. Culummadii baa na wacdisay, wacdigana Allah nagu anfaco. Aan ogaano qof kale nabigaan jeclaha salawaatu rabbi wasalaamu calayhi sunnadiisa ku taagnaada, jacaylka duru yahay. Haddii kaleeto wax kale aan sheegano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muxaadaradan insha Allah baynu kusoo gabagabaynaynaa, sheikhu inoogu dambeeyey. Waxaan qaadanaynaa hal salli ah munaasabadan qiimaha badan oo aadka iyo aadka sharafta u leh. Waxaan anagu faa'iidaysanayaa insha Allah walaalaha halkan isugu yimid inay iscafiyaan, dalbada isku furaan, inta maqan la cafiyo, inta maqan loo duceeyo. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam.
ليت شعري أن أرى وجدها أجملا، صل يا ربي على مصطفى. ليت شعري أن أرى وجه ضاها أجملا، من أراه مرة من لذا لن يدخلا. من رآه مرة من لذا لن يدخلا.
ربنا معدي العضا وهو قاسم فاقبلا.
يا ربي على مصطفاك من على.
عليه المصطفى من أراد المنزلا.
يا ربي على مصطفاك من على.
مع حب الخلفاء رشدا لن يفضلا.
يا ربي على مصطفاك من على.
كأبي بكر عمر وعثمان أنبلا.
يا ربي على مصطفاك من على.
وعلي المرتضى هم أولو خير الملا.
يا ربي على مصطفاك من على.
بأولاء الخمس يا ربنا اغفر زللا.
يا ربي على مصطفاك من على.
بأولاء الخمس يا ربنا اغفر زللا.
يا ربي على مصطفاك من على.
ربنا اجمع شملنا بهم يا ذا العلا.
يا ربي على مصطفاك من على.
ربنا اجمع شملنا بهم يا ذا العلا.
يا ربي على مصطفاك من على.
هب لنا يا ربنا حبهم كي ندخلا.
يا ربي على مصطفاك من على.
هب لنا يا ربنا حبهم كي ندخلا.
يا ربي على مصطفاك من
في فراديس العلا معهم والكملا.
يا ربي على مصطفاك من على.
رب زدنا نافع العلم وأصلح عملا.
يا ربي على مصطفاك من على.
رب زدنا نافع العلم وأصلح عملا.
يا ربي على مصطفاك من
يا مجيبا من دعا فاستجيب من سأل.
يا ربي على مصطفاك من
يا مجيبا من دعا فاستجيب من سأل.
يا ربي على مصطفاك من
صل يا ربي على مصطفى كمن على.
يا ربي على مصطفاك من
مصطفى كمن على. اللهم صل وسلم وبارك.
حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سهل لنا بما نريد ونجنا بما نخاف بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا من نور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم واحسن أخلاقنا بالعلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزانتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا ربي بجاه نبيك المصطفى ورسولك المرتضى طهر قلوبنا من كل وصف يباعدنا عن مشاهدتك ومحبتك وأمتنا على سنة والجماعة والشوق إلى لقاء ذا الجلال والإكرام. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك على الدرجات، وتبلغنا بها الغايات من جميع الخير في الحياة بعد الممات. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا غائبا إلا رددته، ولا مسافرا إلا أسلمته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Inta bugta Ilaahu caafi, inta fiyow Ilaahu ziyaadi, inta muxuu ahaa qalbigooda saliimka yahay Ilaahu sii ziyaadi, inta qalbigooda bukana Ilaahu qalbiga u toosi. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Makhluuqaadkii bani aadamka ha dhintay meytaadkeenni ku jira Ilaahu wada naxariiso. Ummaddaa Soomaaliyeedna Ilaahu heshiisii, Ilaahu heshiisii, Ilaahu heshiisii, Ilaahu heshiisii, Ilaahu kala deji, Ilaahu kala deji. Shabaabna Ilaah ummadda ka qabo, Ilaah ummadda ka qabo, Ilaah ummadda ka qabo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Kolkaan sidaa leeyahay, qaar badanoo meelaha fadhiya dhoosha ka quslay in la daba ee Ilaahu qalbigooda wada toosi. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Faatixa.